Sidoo kale mar kale xiisadeena cusub ee labaad waa soo dhaweynaynaa macallin Sharmarke iyo Kathy. Dr. Kathy baa soo gashay saad arkaysaan insha Allah. Ardayda waxaan rabnaa in la wadaagno. Waxaa inoo hadhay xiisadii kood way tagtay, tii labaad baa tan ah, xiisad saddexaad oo Liibaan iyo Abshir ah, xiisada afraad oo Sharmarke iyo xiisada shanaad oo Shareeca ayaa inoo hadhay insha Allah. Codkayga haddaad maqlaysaan one one isoo qor insha Allah. Fadlan ardayda iyo macallimiintuna ardayda ha soo hubiyaan inay soo wada galaan Zoomka. Arday kastana Zoomka ha kusoo galo ID-giisa oo ah macalinka Zoomka ku macsuumay inuu kusoo qorto upline hebel ama pending hebel inuu kusoo qorto iyo magaciisa iyo magaalada jooga insha Allah, si ay markaa ardayda noola socota aan u aqoonsano. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Sharmarke walaal, back to you.
Waa mahadsantahay Maxamed Jaamac. Insha Allah codkaan furaya marka.
Yeah, what do we have? 2 a.m. Well, Chief, it's already happened. You are tentative.
Newska suuqa ayay fiirinaysaa maanta ee kasoo baxaya.
Okay, then let's see. Then we have the news in the Telegram. Let me post that.
Maamada saaka harddiskigeeda buuxaba, waxbaa ka buuxa, harddisk waa buuxa maanta. Ya.
30 EUR news, 30 minutes.
Hard disk space low baa soo baxday.
Ha.
Okay, and I'm going to post this link in here so that it'll remind you just in case you don't have it. This is one
Cabdiraxmaan Garabey, Sweden, subax wanaagsan sidoo kale walaal soo dhawow.
Another Telegram link.
Asad Faarax. Cat GBY ilaashada reer harmonic, cat GBY reer harmonic ha ilaaliya.
Queen of the Cloud is here. I am team winning. Good morning. Okay, so I sent you the Telegram link on that.
News alert waa kaas, waa idiin soo koobinaya insha Allah.
Also, for those that want to know how to calculate your stop loss, go to babypips.com. Go to tools, and then select, I'm going to post a link. Good morning, Juanita. Go to babypips.com. Go to tools, select position calculator. Good morning from London. Good morning. Hi, Caddy. Good morning.
Hello.
Miss Claudette, I sent you something in, I sent you a flyer in Messenger on Facebook.
Sophia. Yeah.
Randy's going to be there in Canada.
Aqaan noocaa walaalo.
He has a chairman that's getting ready to pop there, so he's going there.
Codka iska xir qofka codka ku xiran yahay.
Waa Safiya Cabdi, waa Safiya Cabdisalaan.
Qofka codka ku xiran garaadkaan marinaya.
T Money. Hey, girl. Okay, so you go to babypips.com. If you're trading an account, this will help you determine what your risk is. If you're trading that account, that's $200. Say you want to risk 3% of your account.
Chance ah oo step 5 aan ka helo waa idinla soo wadaagaya.
You want to do like a 35 pip stop loss.
Thank you.
And just say if it's on EUR USD, let's say USD JPY.
Maxamed wuxuu soo qorayaa codku waa goos goos.
Then click calculate,
Codka soo si fiican loogu maqlayo.
and it should give you, or okay, that?
Si fiican baa loo maqlaa Sharmarke, si fiican faseexa.
3% that EUR USD.
Casharkii shalay bay ku celinaysaa oo ah qaabka qofku uu stop loss
If you do 3% of your account, you have a $200 account.
uu u samaysan karo accountkiisa lacagta ku jirta markuu fiirsho
The amount of money you're going to risk is $6.
$200, 3% 35 pip oo stop loss ah, $6 ayaa kaa dhumaysa, saasay soo qoraysaa marka.
Okay. Just say if you want to do risk 5% of your account. Then if it goes 35 pips in the wrong direction, all you're going to lose is $10. Okay, so y'all got that?
Waa casharkii shalay bay soo celisay.
Good morning. Back in this morning, finally got up to make it on. Well, I'm glad you got up. Okay, so looking at the currency strength meter.
Strength meterkay fiirinaysaa.
GBP JPY.
GBP JPY bay fiirinaysaa.
Good morning from Australia.
GBP da hoos ah iyo JPY oo awood leh.
And let's look at gold. Okay. So that's the date. Yeah, that one. Okay. All right, hold on. I'm trying to find something to get in.
Alarm waa signal waaye.
Let's see. Okay, so I'm looking at UCAD. It's going down on the 15 and the 5 and pulling back on the 1.
USD Canadian bay fiirinaysaa markana.
It's going down on the 1. I don't think it's going to go down too much.
Tan inay xoog u dhici doonto waan u malinayaa bay dhahay.
It's already made its move. It breaks past here, then we're good. Let me get my coffee. I'm up here sounding like a bee.
Halkaa hadday dhaafto,
Gotta get me some coffee.
halkaa hadday soo dhaafto bay dhahday, markaas bay gelitaan leedahay.
Okay, so if it breaks past that point, but it's breaking through the cloud, look to get ready to get in. If it don't pull back up,
Halkaas markay daruurtu soo dhaafto
then we'll get into for the sale and we'll ride up to here.
waa la geli karaa bay dhahday sell ahaan haddaysan dib uga noqon.
Well, I'm not sure if that's going to be 10 pips though. That's only going to be 2 pips still. All right, let's see. CAD JPY.
CAD JPY aad isha ku hayseen bay fiirinaysaa SK5-ka.
That's only 7 pips. Yeah, okay. 1. After that finish pulling back on the 1 minute, that's about 7 pips that you can get on CAD JPY. And all that spells, we'll just go to GER 30. Give me a minute. Let me look at EUR CHF.
Euro CHF bay fiirinaysaa haddana.
Pulling back on the 1, on 5. Okay, if you finish dropping on 5, it can come to here. Let's see how many pips that is. That's only 2. So we know it's going to pull back sooner on the 5. It's a total of 10 pips right there. And then, okay.
Lord, I didn't even miss the move on GER 30.
Suuqay fiirinaysaa bal waxyaabaha soo socda.
Okay, let's see. Let me check the 1 minute. Pull up GER 30. We can probably sell that to 12,381, 12,381.30. That'd be about 100 and some pips. So 12,381.30. It's pulling back on the 5, pulling back on the 1.
Tradekaas aad bay u isticmaashaa Germany 30.
Okay, so hold that. It's not ready. It's steady pulling back. So it looks like it's going to consolidate, jumble up in there for a minute. Okay, let's buy USD JPY for 10 pips.
USD JPY oo 10 pip ah baa laga
I know that I'm buying USD JPY for 10 pips.
USD JPY buy 10 pip.
USD JPY, I'm buying for 10 pips. This is it on the 1, on the 5, it broke through the cloud.
JPY oo 10 pip ah.
On the 15, it's going up.
USD Y buy
And it should go up to here. So I am buying it now.
pips.
USD JPY, I'm buying now for 10 pips.
USD JPY 10 pip baa la iibinaya insha Allah. USD JPY buy.
I am buying 772. Buying USD JPY now for 10 pips. If you bought it with me, let me know. Yes, I'm buying USD JPY for 10 pips. Okay, you in, you in.
Okay, waa la wada galay dadkii.
All right. Hopefully we get some movement real soon. 2 minutes in. In, in, in. Where's Chick Trades? And Gas Brooks, where you at? In there like swimwear. Good, good, good.
Entrygaygu wuxuu soo qoray Cabdiraxmaan Maxamuud 108678.
Oh, that coffee is terrible.
Alright, isagaa ugu soo horreeyey marka waa qoray insha Allah
Okay, good. We're all in. Yeah, I'm looking at GER 32.
1.778 bay noqonaysaa TP markaas.
Looking at GER 30. But we just got a USD JPY.
Ninkaasina Doctor Hanad baaba kasii horreeyey oo wuxuu may Doctor Hanad waa lagaa horreeyey, 678 baa laga galay, 681 baad ka gashay, no problem, 100 ku dara insha Allah.
So hold on. Okay, it's coming back down on the 5,
Nambarka saddexaad haddaad rabtaan hal ku dara, nambarka saddexaad hal ku dara.
15, 1. Well, the 1 minute is still, the 1 minute is not dropping.
Maxaa trade la qaatay Doctor Kathy? Nasteexa gadaal ka soo gashay. Nasteexa waxaa la qaatay USD JPY oo buy ah, USD JPY oo buy ah baa la qaatay.
I need for all three to drop at the same time. And I don't want to be anxious to just hop in a trade. So let's see. Let's give it, do what it's going to do.
Alright, 675 Xasan J buu ka galay. Xasan J iyo Cabdiraxmaan Garabey isku meel bay ka galeen. Waa gacan fudud yihiin iyagana laftigooda, waa maasha Allah. 10 pip waxa weeye 100 100 baad ku darsanaysaa insha Allah.
Okay, all right, now it's doing it. So let's see, it's in between the red and the blue.
Nambarka ayaad waxaad ku daraysaa 100 amaba nambarka saddexaad, afar saddexda nambar oo dambe, nambarka saddexaad oo lixda ah ayaad hal ku daraysaa, toddobay noqonaysaa.
So that means consolidation. See, it pulled right back up.
Marka saas ayay 10 pip ku noqonaysaa insha Allah.
It's not ready yet. Excuse me.
Qof walbaa ma gashtay marka? Qof walbaaba ma gashtay TP-giisa insha Allah?
Yeah, it keeps throwing these dojis here.
Entrygayga 667.
We got EUR news coming up, so I may just be That alone until EUR Limited.
Bukhari Kasii gacan fudud raggii horaa soo gala isna. Ilaa hadda Bukhaari baa mataqaanaa ugu entry horeeyey. Bukhaari TP daada marka waa 108 767 bay noqonaysaa, 767 waa Bukhaari.
Yeah, I studied throwing doji. So let me see. Let's look over here. Let's look at GBP JPY.
Thank you, Bukhaari.
Thank you. Okay, all right, that's it on 1 to 5. And it's dropped too fast before we can get in it. Doggone it. You see how fast 100 pips can drop?
Hal mar bay 100 pip dhaqaaqday bay tiri. Germany 30-ga.
Shantae, look at GER 30. Give me another set of eyes. Okay, 42 seconds on this 1 minute candle.
Cabdiraxmaan Xaqiiqo, let me take you up.
Rookie says probably sell it down to 12,381.
Cabdulqaadir Oga.
Okay, sell. I'm selling GER 30 to 12,381.
Taas waa lacag kale wey, lacagtaas lacagta inagu ma isticmaalno.
I'm selling GER 30 to 12,381.
Germany 30 ayay sell garaynaysaa.
Selling GER 30 to 12,381. That may not be enough
Insha Allah.
for some,
Toddoba qof ayaa online ah saaka.
depending on the spread.
Sharmarke.
Haa, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaa jira trade aan alaasadii hore qaadanay xilli hore.
And
Ayuub ma ku jiraa Garowe? TP-gu hadday garaacay waa NZD CAD harmonic buu ahaa kaasi.
NZD Canadian oo TP da ayaa idiin taabatay, maasha Allah.
Alxamdulilah, wana taabtaa. Ayuub waxaan filayaa inay u taabatay. Ayuub baa ila galay IT saacad waxaan soo galay 8:30 baan saaka soo galay, iska soo qadimay, keligay baan ahaa. Ka qolka maaragtay SK5 ka iyo qolka daily target baan ID-ga soo gelgeliyo soo galay inta ku jirta. Ayuub baa kasoo jeeday.
Maasha Allah, welcome Ayub, hambalyan leeyahay Ayub.
Ayuub haa, hamale ha Garowe jooga Ayuub.
Wayba iigu dhowdahay Ayub Faarax, way iigu dhowdahay buu leeyahay isaga, weli ima taaban dabcan miya? Waa qaadan kartaa.
Haa, aniga way qaada, ka qaado mar haddii aniga way qaada TP-ga ku kala duwanay maan filaya.
Laga yaabaa brokerka.
Alaga broker haa, aniga way qaaday, intaa ka qaado. Ayuub waa ragga ku jira daily targetka 5% account koriya weeyaan. Soo maray lacagta saar technicalkii harmonicgii 1 iyo 2gii ragga soo jira wey Ayuub Faarax.
R. Lacagtaasay aada uga qaraabataa, marka lacagteeda way fiirfiirinaysaa.
Ustaad fadlan. Okay, Maxamed Xaaji wuxuu soo qoray 108682 entrygeygi waaye. Waxaa ka dhiganaysaa Alustaad Axmed Naaji 782 bay noqonaysaa, 782, saddexda nambar oo dambe 782, laakiin haddaad rabtid waad la qaadan kartaa ninka odayga ah, 776 soo qoray.
Saaxiib, qolka VIP signal aan active-ka signalka anaa soo geliyey, waad forward gali malaha qolka kale dirsanaysay, isagana dib baad ugu soo celisay. Marka qolka VIP ga ilaali insha Allah, waayo waa lacag.
Codka iska Codka iska xir.
Good, good.
Haa.
Codka iska xir, Maxamed.
Coffee is kicking in.
All right.
Blue, blue. All right. So this is good up until the 30 minute. Now remember, to secure your profits, do a trailing stop. Once you get in profit, you can do a trailing stop on it. And if you want to know how much to risk, then go to your position calculator. Okay, all blue, that's another 200 and I want to say 35 pips.
Waxyaabahaasi waxay u dhaqaaqaan maxaa kaa galay? Maaha 10 10 pip maaha.
298 pips. That hit, that's 298 plus 77.
Boqolaal pip iyo baa laga hadlaya.
2% bag, good. Which pair is blue? Okay, you may have missed it. If you didn't get in, you can't get in. GER 30. Make sure you use proper risk management. I'll be right back. I need to step away for a second.
Okay, 681 ayaan ka galaya ustaad. TP-gayga maxaan ka dhigaa? Cabdikaafi profit bay wadaa. 781 wey, 10 pip waa 781, 781 ayaa ka dhigan kartaa. Waa ku celiyey mar kale. Lacagta lagu jiro waa tee? Cabdifatax baa gadaal kasoo galay isagana. I don't know. Gadaal baad kasoo gashay. USD JPY ayaa lagu jiraa, USD JPY buy ah, USD JPY oo buy ah baa lagu jiraa.
Macalin Sharmaakow.
Ah.
Macalin, way dhaqaaqda hadda, in profit weeye waxaan filayaa marka.
Lama geli karo waayo marka.
Ya, in profit weeye hadda.
Ah, marka Cabdifataax, insha Allah ha isku gelin walaal, hadda already way ku dhaaftay entrygii fiicnaa.
All right.
Moha biyeste waa imisa pip?
Let's see where we at.
10 pip ayay macluumadan laga qaataa marka targetku waa 10 pip insha Allah.
You see it? No. Okay, just keep holding. I'm on a slight pullback. We won't get in nothing else until it hits. All right.
Qolka Trade Ideas waxaa lasoo dhigay signal baa lasoo dhigay, laakiin qolka VIP signalka ayaan usoo wareejinaya insha Allah.
Good morning. Can we get in US 30?
Kaas ardada halkaas way ka qaadan karaan insha Allah.
Is there a standard stop loss that I use? No. Go to babypips.com. Yes, I'm still holding it.
Ardada ku jirta Trade Ideas aan ku jirin oo hadda VIP signal active-ka ku jirta signal ayaa kasoo qaaday Trade Idea Telegramka, marka waa qaadan kartaa.
Plus, we got in another position for the buy. Go to babypips.com and you do your, you can put in your take profits and stuff of what you would do.
To calculate how much risk you lose. The take profit on GER 30 is 12,351.
Hadda way ka noqotay profitka, profitka way ka noqotay ayuu ninkaas soo qoray dhalinyarada ah.
12,351. I give you one for GER 30.
Entryga ku xiran tahay.
But you got to do a trailing stop. You can do a stop loss at 12,453.20. Stop loss for GER 30 is 12,453.20. Okay, your second position of your USD JPY buy should be in profit. I know we got in USD JPY at the boot camp. Thank you. At the boot camp. But we got in the buy just now. Good morning, London. No, I'm not. I'm not on for the next section because I'm doing a training live here, and I have to be there early.
Second sessionka ima soo gelaya bay dhahday,
So I won't be doing a 4 o'clock session or a 5 a.m.
sababtoo ah live event bay leedahay, bay qabanaysaa.
session.
Signal kale ayaa trade ideas lasoo dhigay, isagana waxaan usoo wareejinayaa qolkeena VIP signalka insha Allah.
Okay, good.
Sidaas ula socda iyadana ardada active IML ka ah oo teamka ku jira xataa way ka qaadan karaan iyadana.
All right, and I give you a stop loss on the one. Good morning from Vancouver.
Signalka labaad wuxuu inoo yaalaa ardadeena Forex active ah, VIP signal active halkaas ayuu ku jiraa insha Allah.
Good morning. Okay, how do I get Germany 30 on TradingView or on the web analyzer? Okay, go to the web analyzer.
Anada trade waa qaadan kartaan haddii Ilaahay idmo.
You click right here. Type in Germany, Germany,
Signalkaas xagee lasoo dhigaa?
and then you see Germany 30. Click on that, which is also DE 30 EUR.
Halkan kusoo qor ustaad Maxamed Jaamacaye. Waa maqlaysaa signalada aan geenayn groupkeena khaaska ah.
DE 30 EUR.
Ha, haddeer anaaba arko, waan galay GBP AUD, maasha Allah, dhaqaaq fiican bay wadaa. Thank you, Sharmarke, insha Allah soo update ku wada insha Allah.
For G
Okay, signalkaas xagee bay ardada halkan ku jirta waxaan u sheegaynaa in ardadeena active-ka ah oo
1243, 12,453.
Marka weliba aan kaa dhex gala, GBP AUD faa'iida wadaa, faa'iido macaan, xawaari ku soconaysaa.
Som Forex.
Subxaan Allah, dhaqaaq waxay dhaqaaqaysaan caadi ahaynba way ku socotaa.
Masha Allah, masha Allah.
Trade idea Telegram caadi maaha, Telegramkaas, maasha Allah.
Signalka xagee lasoo dhigay walaal? Insha Allah teamkeena Somforex oo IML accountadooda active-ka u yihiin, waxaan leenahay group signal ah oo noo gaara baan leenahay oo aan memberskeena siino. Marka halkaas ayaa lasoo dhigay iyo trade ideas oo Telegram isaguna ah. Ridwa Maxamed Forex, thank you.
I will give you a email. I will email you. Yes, I will be in Australia in October. Got to get everyone in Vancouver is on your session. God bless you. Oh, thank you. Thank you.
Signalka xagee laga soo galay?
I appreciate it. Can we still jump in USD JPY? It's jumping in and out of profit. Let me check.
Ha Khalid, USD JPY ayaa la galay.
USD JPY.
Marka let's see, hadda waxay fiirinaysaa USD JPY ayay dib ugu noqotay, waxay rabtaa inay fiiriso bal meesha wax marayaan.
What we got in? We got in the 5. This is it on the 15 minute. On the 5. It's already broke through the cloud. On the 1. Yeah. Wait till this candle finish. Wait 2 minutes or 12 minutes. 2 minutes on the 5-minute candle. Wait till that finishes and then get in.
Lacagta GBP abaa pountii baa xanaaqday, waxay dhahday ilaa iyo shalay dhulkan la ku jiidayay, waxaan caqli maaha.
Okay, you got 1 minute and 53 seconds left on this.
Marka saaka boorka iska soo keenaysaa.
1 minute and 40 seconds left on this 5-minute candle on USD JPY for those that didn't get a chance to get in.
Hal mar bay
And then you can look to get in GER 30.
0.53% bay hoos u dhacsaneed, haddeer 20, 0.20% bay kor soo kacday.
Yes, you can get in that. Hold on. Let me double check the entry. Keep an eye on USD JPY. Germany 30, GERMANY
USD JPY weli waa la haynayaa bay dhahdeen maclimada.
30.
Waa geli karaa midan kale soo qoray oo Germaniga ah, waad geli kartaa bay.
Yes, you can get in. You can get in Germany 30. Take profit is 12351.0.
3510.
12351.0. GER 30 was a sell.
Waxaa loo qoro maclimadda lacagaha GBP da inay fiiriso.
UJ 10 pips for the buy. GER 30 was the sell, and yeah, thank you, Lori.
Dadka ku jira live ku jira insha Allah waa u qori karaan, waa dhihi karaan
And USD JPY was the buy.
lacagahaas waa fiirin kartaa oo GBP da. Sorry, waa ku dhufta.
Okay, you if those that the ones that didn't get in USD JPY, you can get in now. You can get in USD JPY now if you didn't get in it earlier. What am I looking for?
Waxaan u qoray maclimadda lacagaha GBP ga ah fiiri baan idhi, marka insha Allah way fiirin doontaa.
Okay, come back to Germany 30. Okay, all right, it's still going down. So we're just gonna wait on that one.
Dadyo kale usoo qorqoray laftigooda. Ha Maxamed 01 waa tiimka baan filaya, isagana uu soo qoray GBP da fiiri.
Sharma, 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 aan kaa dhex gala, saaxib.
Soo daa, soo daa.
Lacagta GBP AUD had yarto trade idea ka soo qaaday ee aad qolka VIP ga geysay waa TP hit. Alxamdulillah, way qaaday aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahayn.
Caadi maaha, waa aniga sheegay, orod bay ku dhaqaaqdayba, orod bay ku dhaqaaqday.
Okay, still holding.
Asxaabta ku jira Trade Ideas ku jira signal groupkeena, ma qaadateen TP da?
GBP 30 is going. They moving now. Okay, all right. Let's look at GBP JPY.
Ma idiin taabatay? Bal fiiri qoraalada lasoo qoray insha Allah.
Yaa qaatay? Haa, bal soo qor hadda. Gacan fudayd baa la isku dhaafayaa.
All right.
Ma jiraa qof qaatay?
One, five, let's look on 15.
Waxa dhaqaaq.
Okay, go on 15.
Weli ima taaban buu leeyahay Dr.
Doctor Hanad wuxuu leeyahay aniga weli qaban.
Ahmed.
Maxamed Xaaji aniga waa ku jira, Hanad baa ku jira.
Aniga waan ku jiray.
Hanad haddeer profit ku wadaa mise loss? Hanad maxay ku wadaa? Cabdiraxmaan Maxamuud TP, maasha Allah, ninkaasaa isku wada qaadna.
Okay.
Cabdiraxmaan Maxamuud waa Sweden, TP hit. Doctor Hanad.
Xitaa wuxuu kusoo qoray
Already moved on GBP.
Ya.
You can get 5 pips out of that.
wuxuu kusoo qoray meesha IMLTV Maxamed 01 qofkay ugu qoran tahay GBP AUD hit TP buu kusoo qoray.
Same thing on USD already made its move. It's out of
Maasha Allah, maasha Allah. Faisal Cali big profit bay wadaa buu leeyahay, maasha Allah.
Let's look at GBP.
Aniga horaan buu ugu jiray buu yidhi, Zoomka ka hor baan ku jiray buu ku leeyahay.
Cabdiraxmaan yaro two pip ayaa ii dhiman buu leeyahay. Spirit Cabdiraxmaan ka qaado 8 two pip ka qaado, iska qaado, close garee. Gacantaada ku xidho, gacantaada ku xidho markaasoo kale.
Consolidate before I make another move. So we're just gonna do GER 30 hit. Did it? Oh, mine hit. Okay, closed.
Hadda GBP.
Did GER 30 hit for anybody else? Mine's still going. 140 pips off of GER 30.
Wallahi waa u garaacday miya?
Yep, mine just hit. Mine just hit. That was a total of 200. If you wrote it all the way to 251.
200 oo pip hal mar ay dhaqaaqday.
Yeah, if you wrote it all the way to 12,351, that was a total of 297 pips.
290 Profit ayaan ka qaatay Doctor Hanad.
Yay! So we can go to bed.
Good. Maha biyeyste waan xidhay, maxaa xidhay?
297 pips. We did 77 pips earlier.
Waan xidhay dhammaan GBP buu ninkaasi soo qoray, dhammaan GBP waan
That's 297. That's 304 pips in 38 minutes.
38 daqiiqo gudahood ayaa 200 iyo xogaa ku qaadanay.
Okay, so we get ready to get a move, another move here in at about 2:45, 3:45.
GRT
Let's see.
bahalkaas maalin walba nagu dul cunaan waxa weeye.
All right, let's see. All right, so that's for 1 hour, 30 minute, 5:15. This could spike back down in the next 5 minutes, so we're going to wait on that. Let's look on the hour. It's going up, overall sale, 4 hour, overall sale on G Chief. Let me look at GBP Chief.
GBP JPY hadday fiirinaysaa marka hadday lacagii GBP soo aaday profit.
That's this thing, how you want to do it, when it want to do it.
Waan raadina habarta korkeena ayay ku shaqaysataa. Waa lacagahan un mentalka iyo USD-ga ay dhahaan iyo waxaas wax la xiriira waay. Dowladda lacagtaas gartay sheegta maalin walba maan la galno keligeed ayay ka qaraabatay. Iyo lacagahaas waa lacagaha sida USD-ga iyo shirkado iyo wax saas oo kale ah. Marka xoogaa waa laga dayriyaa dhinaca diiniya meelaha saasaan marka loo geli waaye. Waa shirkado, shirkadahaasna wax walbay ka shaqeeyaan.
All right, let's see what else we can get into.
Marka that's the reason aanan u gelin iyada iyo USD-ga. Ah, waa kaa, waa runtiis Ismaaciil Axmed ayaa soo qoray. Qaybtood waxyaaba aan sida khamro iyo wax saasay qaybtood ka ganacsan.
Good profits. We're in some good profits. So give me a second. Let me see what else we can get in. But I know in about 4 minutes, the market's going to make another push.
Marka sidaas ayaa la isaga dhaaf in loo qaato. Waa shirkado badan oo isu tegtegay weye oo kambaniye ah oo sheerarkoodu ay suuqa yaalaan. Marka sidaas ay u iibinayaan sheerarkooda waxaa wax lagala gadanayo. Marka inta badan dee dadkaas gaalada ahi way isticmaalaan USD-ga iyo iyadaba.
Okay, we're waiting on USD JPY right now.
Can you look at UJ?
Hold on one second. Sorry for my loud computer. There's nothing I can do about it. I really can't.
Macallimiintu insha Allah gacanta soo taagtaan. Doctor Hanad baa ii muuqanaya. Doctor Hanad waa Maxamed Sabriya Jalalaqsi waan filayaa. Doctor Hanad waa Sabriya, hadduu yahay gacanta soo taagto insha Allah. Macallimiinta qolalka pendingka gacanta ku haya gacanta soo taagtaan si panelka loogu daro. Marka ardaydooda wixii yimi Zoom ku jira ay ula socdaan insha Allah. Number aad u fara badan baa Zoom ku jira, waa buuxaaba maanta. Abshir Xaayow hadduu maqlayo isaguna gacanta soo taagto Muqdisho. Macallimiinta wixii ku jira qolalka gacanta ku haya, please gacanta soo taagto insha Allah. Macallimiintu gacanta soo taagtaan. Hadduu ku jiro Axmed Cabdiraxmaan USA, gacantaa soo taagto. Axmed Cabdiraxmaan USA, gacantaa soo taagto hadduu ku jiro. Macallimiintu gacantaa soo taagtaan. Xayo waa soo taagto korka. Welcome to panel, welcome to panel. Axmed Cabdiraxmaan USA, welcome to panel. Macallimiinta panelka saaran aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa.
GBP wax suga waxyar kaad Maxamed.
On the one.
Waxay fiirinaysaa GBP USD.
Yeah, it may do that.
USD.
2 minutes. Sorry, y'all.
Sorry, sorry. Oh.
Let's see.
I am in GBP USD. Nin baa wuxuu yidhi anigu waaba dhex fadhiyaaba.
We can get 10 out of that.
Buy bay ugu gelaysaa.
That breaks through the cloud. That's 38 pips on the 15 minute. 1 minute.
Second signalka way.
I'm looking to buy GBP USD. Okay, everybody pull up GU, GBP USD.
GBP USD la soo baxa. GBP USD la soo baxa.
Everybody pull up GBP USD.
GBP USD soo diyaarsada. Gacanta hala fududeeyo. Soo diyaarsada.
Go ahead and get your lot size and everything together.
Way sugaysaa, hal mar baa wada gelaynaa bay dhahdaa.
Okay, hold on. Got 4 minutes left on that candle.
Keebka halala yururo keebka.
Got 1 minute. I was looking to buy it, but I think it's going to pull back.
Soo ma ahayn.
Give it a second.
Daqiiqadaha yar bay sugaysaa.
Got 4 minutes left on the 5 minute chart. Pull it back some on the 1,
Way sugaysaa 1 minute-ka pullback intay ka baxayso.
4, 6. Okay, we got 3 minutes and 48 seconds left.
3 daqiiqo yaal waa la sugayaa.
Now, the reason why I'm getting in this is because it's been selling for a minute. So the overall trend is turning into a buy.
Laakiin guud ahaan jawiga ay ku socoto hadda buy bay isu bedeshay bay tiri.
Got 3 minutes and 20 some seconds left. Right here, it can come, if it don't break past this, it's going into consolidation.
Halkaas ay ku warwareegtay hadday dhaafto
Right where it's at. But you see a nice little flag and been done. So it could drop and come back down, or it could continue up.
ilaa iyo kor bacaysa.
But overall, right now in the 15 minute, 5 minute, and 15 minutes should be a buy. You should see that on all the time. 1 minute, you see that nice little flag. So on 30 minutes overall buy as well. So we got 12 minutes left on this candle on the 15 minute. 2 minutes and 42, 41 seconds left on this candle on the 5 minute.
Shanta daqiiqo 2 daqiiqo ka dhiman.
Once it finishes, we'll get into that for a buy. So I'm looking to buy it, but don't hit buy yet.
1.21788. Laakiin ha gelin weli bay tiri. Waan geli doonaa buy, laakiin yaan la gelin.
Don't hit buy yet.
Yaan la gelin weli.
Yeah, GBP USD. Yeah, UJ is going back up. I will look to see about GER 30. Which one? Oh, yeah. You're in the buy from yesterday. With GER 30, yours didn't hit? It hit? Wait a minute. Did I call it yesterday? I didn't call one yesterday, did I? What is your entry and where your take profit is going to be at? What do you have for your take profit? 1 minute and 38 seconds left on this candle.
Candleka weli way sugaysaa.
How much time do you know you have on GUR30? It's right here on this side. See it? Right below the price, it tells you 1 minute, 20 seconds left on the 5-minute chart. On the 15-minute chart, you got a total of 11 minutes, 15 seconds.
15-ka daqiiqo, 11 daqiiqa dhiman.
So it's playing around in this area. So it's getting ready to make a spike, either down or up. So I'm looking for it because you got your two matching candles right there. One's going to probably turn into a doji. And we got 2 minutes left. There is no GBP news tonight, just EUR news.
GBP newsada berri bay jiraan badan.
Okay, 44 seconds left. Okay, GJ should be doing the exact same thing.
GBP JPY na isku si bay samaynayaan bay dhahday.
GBP JPY should be doing the exact same thing.
Saddex.
Yeah, a little old school right there. Okay, you're in two buys and a sell from yesterday. I want out. I keep asking. Well, get out. Get out. You don't stay in anything that you're not comfortable with. And what are you in? Two buys and a sell. On what pair? But if you're in two buys and a sell, go ahead and get out. Want out? Get out, child. Honey, don't stay in there. You don't want to stay in there.
10-ka.
You don't have to do that. Don't torture yourself like that.
20.
Do not torture yourself like that. Okay, so the new candle just started.
Ha, hadda waa buy marka.
Okay, you can buy.
Waxyar suga, waxyar suga.
Hold on.
Hold down.
You double check and make sure.
Ragga qaar baa gacan fudud malaha galayba.
Yeah, but don't stay in nothing you're not comfortable with.
Ragga qaar baa gacan fudud.
Ah, waxyar.
Breaks out of the cloud on the 1 minute. We got 16, 15 seconds left on this candle.
15 seconds, second, second. Dhib ma leh. Kolley halkaas ay u socotaa baasha.
Nin baa uu kula GBP.
Okay, you're in gold.
Waaba rag baa gala.
Close it.
Cabdiwaaxid waaba gala buu leeyahay.
Yeah, close whichever one you want or close all. Yeah, let it go. Just let it go. You gotta hold on to that.
Dhib ma leh baa tiri. Sidaad u hay bay tiri marka.
Yeah, that car ride is something else. Sometimes you think you're in the car and then you wind up on the bus. But the law of gravity, what goes up must come down.
Wax kasta kor aadaa hoos bay yimaadaan wax.
And I appreciate every last one of you getting up with me in the middle of the night like this to try to catch some pips. I really do. GJ and I have a very strained relationship. GU, GU all the way. Can we revisit the GBP JPY, please? Yeah, it's doing the same thing GU is.
Isku mid weeye, inta badan isku waday raacaan GBP iyo JPY iyo GBP USD. Isku meel bay aadayaan.
See, it's doing the same thing. It's going pulling back up on the 1, the 5. We already got it marked. At the time that I say get ready to buy for GU, you can buy for GJ.
Markaan idin yiraahdo GBP USD waa buy, tan kalena waa isku mid un.
Now GU, let me go back to GBP USD.
Isku waday u socdaan.
And I understand y'all want me, let me find the ones that I know that may hit. I'm buying GU now for 10 pips.
Okay, waa la gadi karaa.
And if you want to buy GBP JPY,
GBP USD buy waa la geli karaa hadda. GBP USD oo buy ah waa la geli karaa bay dhahday.
hold on.
Dad
If you want to buy GBP JPY,
qofkii rabaana GBP JPY wuu gadi karaa bay dhahday.
JPY, let me pull it up. It's going back up on the 5. You got 2 minutes left on that candle. On the 15, it's trying to break out the cloud, which is a little thin right there, so it could be going back up. On the 1 minute, it's pointed down. So when this candle finished pointing down in 3, 2 seconds, wait on the next one to go up. Then GJ would look like it will be a buy for you to get in. Let me go back and make sure you can get 10 pips.
Meeshay u socotay calaamadinaysaa iyadana.
Just say if you got in right when it broke out of the cloud. It's going to be some nice pips if you just patiently wait on them.
60 pip.
That's 60 right there. GU should be close to the same, about 58.
So right here on GU, that's about 60 pips you can get on GJ once it breaks out.
No, waa 36 pip.
GU, that's a total of 36 pips.
Qofkii raba inuu sii raaco waaye oo ah 1.22164 TP ka dhiganaya.
36 pips on GU once that hit.
1.22164 waa 36 pip waaye.
And we're still waiting on 10 from UJ. I'm gonna stop trading UJ because it does what I want to do.
USD JPY waa ku jiraa bay dhahday.
I can't figure it out for nothing to save my life. Put your headphones on and eat the goldfish. Yeah, that's it. Let everybody get their kids goldfish. When we're on the car ride, it's either goldfish or Cheez-Its. Let's see. Yes, I bought GU.
Ha, GBP USD waa buy gareeyay bay tiri, buy baan ku galay.
Already entered GU. Edward, please don't trash. And trash what? What happened? What I missed? UJ. Yeah, I don't, Waldo, UJ, it tries my patience. Sometimes it moves right, and then the others, it does what it want to do, really.
Patience-gayga ayay bahashaasi ku ciyaartaa bay tiri.
Okay, GU went up and then pulled back some. To be going back up.
Bahalka calaamadaas
Now, I won't be on the next session, but I'm going to stay on here for a little bit. Not too long after. Let's look at GJ.
GBP JPY bay fiirinaysaa hataa. Isku si bay sameynaysaa.
We're much doing the same thing. So if it did make it up here, but at least we did get some good pips. Hold on. Hello? Okay. Okay. All right. Okay. You love goldfish? Okay, you just saying in your opinion, didn't mean to offend. That's fine. We accept your apology and everything, but we all try. None of us are perfect, but we try our best to do it, to do what we,
Okay. Nin baa wuxuu soo qoray
know to do best, to try to share as much as possible. Were we supposed to enter GBP JPY? Well, if you didn't enter, don't, because it's pulling back some still. I should have just waited, but it's going back up though.
inaan suga bay ahayd inaan suga bay ahayd bay dhahday, laakiin dhib ma laha.
And the reason why I say that, okay, you see the overall trend on the what is this? This is the 5 minute. So on the 15, you see the overall trend there on the 15 minute, on the 30 minute.
Trendiga markay saarto laakiin dhammaan kor baa loo wada socdaa.
It could go up to there on the 1 hour. Well, no, it could break through. So it's only, yeah, it's right here.
Sharmarke, may maqashaa saaxiib?
Si wanaagsan.
Hold on. So
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saako suuqu on fire. Si fiican jawaan halo
no one ever knows what to do.
asxaabta
AUD NZD, USDJ.
iyada USD GBJPY ama GBP.
Ma maqlaya.
May maqashaa hadda?
Haddaan ku maqlaya.
Asxaabta gashay GBP-yada waxaan rabaa inaan u sheego inay hayaan, waayo GBP-yadu waa all the way, waa up. Sidoo kalena weliba waxaa laga sii raadin karaa oo guarantee ah 15 pip ilaa 20 pip waa guarantee. Sidoo kalena lacagta goldiga ah GBP da bay la socotaa, maadaama ay GBP du markay up tahay ay up la tahay, inta badan ay la dhaqaaqdo. Sidoo kalena goldiga isha lagu hayo iyana. Euro USD na waa la mid, saakayna waa buy iyana, ishana lagu hayo insha Allah. Sidoo kalena waxaan ku sheegaya euro GBP saaka waa Saako waa down iyana, saako waa down, maasha Allah.
Maasha Allah, waa isla soconayaan wixii GBP oo dhan, maadaama GBP da xoogeysato dhammaan wada soconayaan insha Allah.
Good, maasha Allah.
All the way insha Allah.
Sellkan jeclaana hadday ku socotaa marka.
Liibano, euro AUD ka waran tii shalay aan galnay?
Saaxib, euro AUD shalaydii hore lagu kala baxay saaxib, shalaydii hore lagu kala baxay. SL ku last pullback buu ahaa oo waxay ahayd 61.29 meesha ah bay ahayd. Waa lagu kala tegay shalaydii hore lagu kala tegay ilaa SL ku waxaa garaacay, ilaa SL ku waxaa garaacay ku dhawaad 18.
Weli trade euro AUD yaa iisii furan oo shalay weli socda.
Sell ahaa?
Sell ah.
Oh saaxib, khatarta oo dhan maxaa u qaadat? Waaba sheegay shalay maybe inay soo laabataan ku yiri, maybe inay sii socoto.
Hadda way soo laabatay. Hadda saan u jeedo saaka marka alasaydii waa minuskeeda aad u badnaa, hadda xoogaa way soo dhacaysaa.
Okay, waa good. Hadda siday ila tahay aniga saaka markay soo dhacaysay correction bay ahayd, laakiin hadda deertaan saan arkayo impulse camal bay u dhaqaaqaysaa, laakiin iska hay saaxiib, patience-gaaga iyo ka daba teg hay.
Wiigan oo dhan waa sii haynayna insha Allah.
Ma insha Allah, markuu hadda soo gala Liibana analysis dib buu isla fiirin doontaa insha Allah. Euro NZD bay fiirinaysaa. Euro NZD bay fiirinaysaa haddana.
Yeah, you could probably get 10 out of that on the 15. Let's look at the 5. Wait till that finish. 5 minute overall. It may already be there on the 5 minute and get ready to pull back. 1 minute, you could probably get it up here. Yeah, it may already be done made its move. Just give it a minute because when it starts pulling back up, you can probably get in your NZD. Okay, EUR is going up on the 1 minute. I don't. If it breaks past this point, then yeah, you can get in for the buy.
Hadday halkaa dhaafto waaya, laakiin hadda ma hadday dhaafto 1.68237, markaas waa laga raadin karaa buy bay.
Okay, all right, let's see. All right, so too many questions that I can't even chance. Yeah, I'm trying to analyze so that y'all can get in there. US, yes, USD JPY will hit. When, I can't tell you, but it will hit. UC just popped up. I know I didn't get a chance to look at it. Look, y'all, I'm just a hired help. Hear me? I'm just a hired help. I'm trying to help y'all as much as I can and as quick as I can. Do you have a take profit on GBP USD? I know it's 10 pips, but you said it could go to 30. Yeah, let me go back over here and pull it back up.
Right, mar labaad dib ugu noqonaysaa USD GBP USD.
Hopefully it didn't erase. It erased. Hold on. Okay, because it pulled back, it could do 52 pips. So 1.22170.
1.22 170 noo qora insha Allah, 1.22 170 ayaa TP laga dhigan karaa GBP USD.
1.22170. 1.22170.
Waa pips fog waay, 30 dhowr pip waay.
1.22170.
1.22 170.
1.22170.
Saaxiib, noogu qora insha Allah, qaybta chatka ku qora.
1.22170. So that's it. Yeah.
You get 1.22168. Okay, well, that's what you're gonna do, Cass? Good, go ahead.
Qof kalena 168 buu soo qoray.
What's the take profit USD, JPY, and GBP JPY? 10 pips. 10 pips. Thank you, Gas Brooks. Boy, I tell you, I'm trying. All right, so it's 4 o'clock.
178, 168 waa isku midkii.
Do you have some patience from all of us?
Sax, saas wey ahaa Maxamed Xaaji. Thank you.
So grateful. Thank you.
TP da 107.
I appreciate it. Some of the questions, though, I know, child. Any? Yes, I'm just a hired help around here. I don't know why y'all be treating me like that. Trying to get to everybody at one time. Now, GER 30. Waldo, you gonna get this GER 30 now. Hold on. Oh, it's still dropping low.
Qof baa wuxuu soo qorayaa laba jeer ayuu akoonkaygu iga gubtay buu yiri, sababtoo ah patience ma aanan lahayn, degdega igu badnaa. Kadibna waxaan kasoo qaaday $78, haddana waxaan marinayaa afar boqol konton iyo labo ayuu ii marayaa, laakiin laba jeer.
It's getting ready to hit back.
Sharmaarkow, ninkaas waa kee?
Waa qof cadaan ah weeye oo kusoo qoraya qeybta chatka ee Dr.
Not right now.
Kathy.
I'm not gonna get back in right now on GER 30 because it can pull back at that line, and then you may end up waiting until after lunch or something.
Intaasuu soo qoray waa
So I'm gonna wait on GER 30.
Kingdom Trader FX baa la yidhahdaa.
We're not gonna get in no more. But that we did get in, if you guys could shout out, we made a total of 304 pips so far and
Waa u mahadcelinayaa Dr. Kathy.
Aad mar walba iska hadasho ayaa dhe.
two still running.
Dad mar walba iska sheegto.
What would stop loss for GU?
Dee codka ii fur.
Babypips.com.
Codka iska xirha. I blow my account twice buu dhahay, laba jeer baa accountkayga qarxiyey sababtoo ah patience ma aanan lahayn. So I keep watching and learned. Hadda waa isdejiye buu yiri, waxaan bilaabay inaan wixii barto. Accountkaygana $78 baan kasoo qaaday, 452 ayaan hadda marinaya. ECC ayaana aan ka sameeyey. ECC waa barnaamijka ay macluumadan isticmaasho. GBP USD. Berri baa inoo balana bay dhahday, berri way soo gelaysaa insha Allah.